الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. ما قامت بربها الأشياء وسبحت بحمدها الأرض والسماء. الله أكبر تملأ الأرجاء والأكوان. الله أكبر تعم الزمان والمكان. الله أكبر ما لبى الحجيج ودعوا في عرفات. الله أكبر، الله أكبر ما قاموا بالمناسك ورموا الجمرات. الله أكبر ولو كره الكافرون. الحمد لله، الحمد لله الأول بلا ابتداء، الآخر بلا انتهاء. وصلى الله على أطيب البرية محتدا، وصلى الله على أطيب البرية محتدا وأطهرهم مولدا، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ذي الخلائق العظيمة والطرائق القويمة الذي أمرنا باقتفاء سننه واتباع سننه، والسلام عليه في محياه ومماته. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه صلاة وتسليما إلى يوم الدين. أما بعد، معاشر المسلمين، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Ciidan iyada ah, ciiddeennan waxayna baraysaa sabirka iyo akhlaaqda. Waxay ku timidna waad og tihiin, Sayidinaa Ibraahim iyo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam markii la imtixaamay, oo wixii Nabiyullaahi Ibraahim uu adduunka ugu jeclaa lagu imtixaamay, wiilkiisiina gowrac la yidhi, markay labadoodiiba isdhiibeen oo ay Allahu tabaaraka wa tacaala ateeceen, oo wax alla waxay jeclaayeen ee Ilaahay ka doorteen, Rabbi baa guushii siiyey. Rabbi baa taariikhdooda ka dhigay mid waartay. Labadoodiiba markay isdhiibeen, Qur-aanku wuxuu ka cabiray biajmali bayaan: falamaa aslama watallahu liljabiin. Markay labadoodiiba isdhiibeen oo ay Alla u hoggaansameen, Ilaahay baa kor mid maaragtay ka soo diray, mid dhawaaqay baa kor ka dhawaaqay. Ilaahay baa marka farajkii keenay ayaa Ibraahiima qad sadaqta aru'ya inna kadalika najzi lmuxsiniin inahu min cibaadina inna kadalika najzi lmuxsiniin ina hada lahuwa albalaa'u almubiin wafadaynaahu bidibxin cadiim watarakna calayhi fi alaakhiriin salaamun calaa Ibraahiima kadalika najzi lmuxsiniin inahu min cibaadina almu'miniin. Ru'yadii way dhabowday. Dadka muxsiniinta ana waan u abaalgudaynaa. Dhibaat imtixaan adag baa lagu imtixaamay. Markaasaa waxaa weeye udxiyadan iyo neefafkan la qalaya ayuu Ilaahay bedel ooga dhigay. Taasay ciiddeennu ka soo jeedaa. Qof walba oo muslim ah oo Rabbi subxaanahu wa tacaala wixii uu ku kallifay sida ugu qiimaha badan u gutaana, sidaasuu Alla ugu abaalgudayaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Rabbigii Nabiyullaahi Ibraahim u abaalguday ee ka dhigay taariikhdiisa mid waarta, xayun qayuumun laa yamuutu abadaa, waa joogaa waana abaalmarinayaa. Ciiddeennan marka waxayna baraysaa sabirka ayayna baraysaa. Walaalayaal, sabra. Marka adduunyadu hadday cidhiidhi kugu noqoto, sabir. Haddii ay dhibaatooyin iyo jirooyin ku hayaan, sabir. Haddii dalkaadii qabyaalad iyo kala qoqobnaan lagu imtixaamay, sabir. Haddii ay saaxiibadaadii aad nafta wadaagi jirteen ay ma aragtay garabkaada ka baxaan, sabir. Maxaa yeelay fa ina Allaha maca saabiriin. Ciidan iyada ah, walaalayaal, inaan ku kalsoonaana Rabbigeen subxaanahu wa tacaala ayay ina baraysaa. Waad ogtihiin maanta islaamka waa la isugu tegey, ahlul iimaankiina waa la dhagray. Dhibaatooyin baa waxaa weeye min kulli fajin camiiqin ooga yimid muslimiinta, meel walbaa maanta lagu laynayaa. Waxaa intaba ka sii daran oo ka xanuun badan macaanidii islaamka ee nuurka badnayd ee qiimaha badnayd ayaa la dabagediyey. Xaqiiqadiisii iftiimaysay ayaa waxaa laga dhigay ma aragtay islaamkii mid dadka laaya oo dadka ma aragtayay dhibaato un moogiya aan khayr kale. Maca tacaaliimtii islaamka oo dhan baa la dabagediyey. Marka arrinkaa isaga ah qofka inuu Ilaahay ku kalsoonaada la doonaya. Maxaa yeelay ciiddu waxay timid gadaasha maalinka ay soo degtay aayatul itminaan, Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maalinkaasay soo degtay. Dulmigii maanta balaga zubaah, meeshii ugu dambeeyey buu gaaray fi lbari waalbaxri. Mu'aamaraadka iyo muslimiintiina dhexdooda shaki baa la kala geliyey. Bal Shaam fiiri, bal Ciraaq fiiri, bal Yaman fiiri, bal Falastiin fiiri, bal Soomaaliya fiiri, bal Libiya fiiri, bal Masar fiiri, bal meel kasta fiiri, bal Boorma fiiri. Fitanka jira maanta muslimiintii iyagaa la isugu dhiibay qoryaha, iyagiibaa islaynaya. Waxay iloobeen marka muslimiintu khudbadii nabiga sala allahu calayhi wasalam ee qiimaha badnayd: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo cirdigiinna xaaraan buu idinka yahay. Sida maanta ay xurmo u leedahay bishan, xurmo u leedahay beledkan uu xurmo u leeyahay, ee ha isdilina. Ciidan iyada ah waxay inoo caddaynaysaa oo nabiga uu caddeeyey xuquuqda dumarka ayuu caddeeyey. Ha loo naxariisto dumarka, xaqooda ha la iska ilaaliyo, istawsuu binnisaa'i khayra. Xaqa dariska ayuu caddeeyey. Jaahiliyada iyo qabyaaladda ayuu nabigu cagta hoosteeda geliyey, wax laga tegey oo taariikhdu ay ka soo tagtayna uu ka dhigay. Haddii loo noqdona waa dibdhac iyo nabiga sala allahu calayhi wasalam oo la khilaafay weeye. Diinteenna marka maanta cadow iyo dadkiisiiba duulaan bay ku yihiin. In iftiinka Ilaahay la baktiyaana la rabaa, laakiin hayhaata hayhaat. Qaala munzilu nuur: yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allah, yuriiduuna an yudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim wayaaba Allahu ila an yutima nuurah walow kariha alkaafiruun, buu Alla subxaanahu wa tacaala leeyahay. Waxay doonayaan iftiinka Ilaahay inay baktiyaan, laakiin Ilaahayna wuu diiday subxaanahu wa tacaala. Ciiddeennu walaalayaal waxay fursad u tahay akhlaaqda marka islaamka inaynu ku dadaalnay, alixsaanu ila alkhalqi, Allah subxaanahu wa tacaala iyo xiriirka noo dhexeeya inaan hagaajinno, innaga iyo khalqiga Ilaahay xiriirka noo dhexeeyana inaan wanaajinno, siduu Ilaahay doonayana aan u wanaajinno. Tawxiidka ayay ciidduna baraysaa. Ciiddu waxayna baraysaa mas-uuliyadda. Ciiddu waxayna baraysaa walaalayaal in aynu xusuusanno mashhadka qiyaamaha. Ciiddu waxayna baraysaa walaaltinimada iyo midnimada. Ogaada walaalayaal, walaaltinimadu waa awooddeenna weeye. Walaaltinimada markaynu ilaalinaynu awood yeelanaynaa oon macno yeelanaynaa. Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum wattaquu Allaha lacallakum turxamuun. Ciidan walaalayaal waa ciiddii, waa meel waxayna baraysaa inay tahay maalin la isu naxariisto. Abulxaniifiya ayaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, ciidan iyada ah wuxuu ka cabiray Qur-aanku iqtixaam: falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba, fakku raqaba aw itcaamu fii yowmin dii masqaba yatiiman daa maqraba, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi. Marka ciiddu waxayna baraysaa gacan furnaanta iyo deeqsinimada iyo wanaagga iyo maaragtay karamka ayayna baraysaa. Ciiddu waxayna baraysaa, bal u fiirso qowlu rabbina jala sha'nu: ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yadcu lyatiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin wayuطcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiina wayatiima waasiira inamaa nutcimukum liwajhi illah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Ciiddu walaalayaal maanta waa maalinta ixsaanka, ehelkiiyo qaraabada, caruurta, lamaanaha inay maaragtay isku farxaan weeye maanta, iscafiyaan weeye, inay isu naxariistaan weeye, caruurta in maanta waxaa weeye laga farxiyo weeye, hadalka loo jilciyo, dhar wan wanaagsan loo gado. Qaala sayid rijaal sala allahu calayhi wasalam: khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlih. Maanta walaalayaal waa maalintii xoolaha Ilaahay dartii loo gowracayay. Marka udxiyada la gowracayo, kibirka iyo anaaniyada iyo quruurka, isla weynida, qabyaaladda, xasadka, kala qoqobnaanta, kor u taagidda, waxaasoo dhan inaad gowracdaa la doonayaa. Maxaa yeelay khaaliqulkhalqi, allihii ku abuuray, ayaa arrinkaasi diiday. Shicaarka maalmahan ee qiimaha badan waxaa weeye allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamdu weeye. Maanta waa maalin duco, aynu ducaysanno, muslimiintan aan u ducayno. Maxaa yeelay waa xaq aynu isku leenahay, Rabbina waa aqbalaa ducada qofka walaalkaa muslimka ah isagoo kula joogin aad u ducaynayso. Walaalo waxaa jira Diinta iyo caqiidada iyo islaamnimada aad walaalo ku tihiin, oo maanta adigu waad soo labisatay oo waad xaragoonaysaa, nabad baad ku soo toostay. Waxaa weeye aan la ciidi karin eheladoodii iyo carruurtoodii ku jira xabsiyada. Kuwo waxaa jira haddadan aynu hadlayno alqanaabil almutafajira ay dushooda sida roobkii ugu da'ayaan baa jira. Hadda waxaa jira kuwa maaragtay ma'saah iyo mucaanaa iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii uu og yahay ku sugan baa jira. Marka islaamkuna waa raxmad, ehelkiisana inuu isu naxariisto, kaljasadi alwaaxid u noqdo ayuu islaamku nofarayaa. Walaalaha aan u ducayna marka waa aqalulwaajib ay nagu leeyihiin weeye ee aynu u ducayno. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Taqabal allahu mina wa minkum saalixa alacmaal. Hana'akum Allah. Bishan bisheeda kale bashbash iyo barwaaqo iyo amniyo islaamnimo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu gaadhsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala geyigeennii nabad ha nooga dhigo, boggeenna burcad allaha isu mariyo, qabyaaladda iyo qurunka iyo qaadka iyo dhibaatada dhulkeennii dumisay Allah subxaanahu wa tacaala kuwii ka towbad keena hanaga dhigo. Allah subxaanahu wa taala, Allahuma tub calayna linatuub, Allahuma tub calayna linatuub, Allahuma tub calayna linatuub. Kulu caamin wa antum bikhayr, wajazaakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.